Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan idin helnaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ayaan idiin soo ururin doonaa, islamarkaana waxaan idin helnaa ninkii Tuchel oo afkiisa furtay, islamarkaana markii ugu horreysa ka hadlay xilka qaadistiisii iyo ceerintii Blues Chelsea. Umuuro badan baan ku hayaa. Xavi miyuu jibin doonaa rikoorka Zidane iyo sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamadii xaleyla laga ciyaaray ayaan eegi doonaa maanta. Markaasi weliba xitaa ogsoonow, nadiga kubadda cagta Elche habeenkii xalaytoole afar gool baa lagu xaaqay. Bilbao ayaa ku adkaatay 2 gool iyo goolna. Sociedad ayaa lagu dubtay, Getafe ayaa ku awoodroonaatay, Betisna gool iyo waxba bay kaga adkaatay Villarreal. Wiilashii Emery ema Serie A-dana kooxda Atalanta barbare baa lagu celiyey. Bologna waxay garaacday Viola, Lecce iyo Monza oo isku garba dhaceen. Sassuolona 3 gool iyo gool baa Udine ay ugu horkufeen. Laziana laba bay Verona kaga adkaatay. Naadiga kubadda cagta Juventus kulankii la wada sugaya buu ahaa kulankaasi, waa la eegaya, waxaa la islahaa Allegri sidee buu kusoo muuqan doonaa? 2-2 ayaa lagu kala tegay. Candreva baa gool markaa kuwan u dhaliyey 51 daqiiqo intaysan dhalin, laakiin waa loo labeeyey 45 daqiiq markay ahayd. Piatek ayaa markaa ka dhaliyey gool kulaad ama penalty. Rigooradaasi kadib gool bay dhaliyeen, Kostic baa isagu caawiyey, laakiin dramatical bay ahayd ciyaarta gabagabadeedu. 93 daqiiqo markii la isla gaaray, Bonucci baa rigoore laga tufay, laakiin ama markaa laga soo celiyey, akhirkiina waa uu dhammaystiray. Markaa Milik ayaa gool kala dhaliyay 95 daqiiqo, laakiin VAR baa diiday. Laakiin ciyaartu waxay ahayd biljumla sideed jaalle iyo weliba shan ilaa afar casaana baa markaa lagu bixiyey. Afar casaana ilaa iyo sideed jaalle bay noqonaysaa. Isla markaan Allegri baa la siiyey, Cuadrado baa la siiyey, Vazio baa la siiyey, qoorta baa la isa galay. Markaasi wixii dhacay xalaytoole Juventus ciyaarteedu wax yar ma ahayn. Haddaba ciyaarahaasi waxay ahayn kuwii markaa Talyaaniga, laakiin Spain kulankan waa kii boqoradda sida kelmaddu macnaa u leedahay. Almuluku Madrid, cadcadka iyaga horyaalka hogaaminaya, ma aha horyaalka keliya, bal dunida kubadda cagta iyaga ayaa looga dambeynayaa saaka, isla markaana hogaaminaya. Waxay qabsadeen kooxda kubadda cagta Mallorca, markaas bay ku xaaqeen 4 gool iyo gool. Ciyaar unbelievable ahayd, cajiib ahayd. Moloco Madrid weji boqortooyo iyagu cadcadku ay kusoo muuqdeen shalaytoole. Weliba goolka koowaad xidiga Federico Valverde ayaa barbaro isagu uga dhigay kooxda kadib markii gool lagaga hormaray, islamarkaana shabaqeedu lasoo taabtay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay goosha kooxda kubadda cagta Mallorca guri ay leedahay Malaki, sida garoonkeedu uu ahaaba tii ku dhacdayna waa la ogaa, taasoo keentay markaasi inay israacsadaan Vinicius Junior, Rodrigo iyo weliba Rudiger. Haddaba sidaa baa lagu kala tegay 4 gool iyo gool. Malaki waxay noqonaysaa the only one, waa midda keliya, waa kooxda qura, waa keliya, mustaxiil koox kale ma soo helaysid, keliya Almalaki faqad baa lagu leeyahay. Taa waxaan ahayn ma soo helaysa rikoorka naadi guulaysatay 100% kulamadii ciyaartay horyaalkoodu. Shanta horyaal saaka iga soo hel, haddaad soo heshid aniga io imo. Markaasi ma soo helaysid ilaa Moloco Madrid ama Malaki. Malaki ayaa ku guuleystay marka rikoorka sanadkana taariikhda bay dhigaysaa. Vinicius Junior, wiilka cajiibka dhaymanka xilyareedkan waa kacsan yahay, afar gool, weliba xitaa kulamadii ugu dambeeyey caawin buu isagu sii leeyahay, afar gool iyo caawin shan kulan. Rodrigo aad ogtihiin, laba gool, laba caawin saddex kulan, wiilku isaguna waa cajiib. Federico Valverde shan gool buu ku lug leeyahay sideeddii kulan ee ugu dambeysay. Waa kala kaceen wiilashu, mid kasta waa cajiib. Weliba laacibka Rudiger wuxuu isagu noqday laacibkii labaad ee Jarmala isagu markaasi ka dhaliya Horyaalada shanta ee waaweyn, shanta horyaal waaweyn buu isagu ka dhaliyey. Ma sahlanayn. Qarniga 21aad waa laacibkii labaad ee markaa isagu Jarmala buu noqonayaa. Fiiri, Premier League buu kasoo dhaliyey Chelsea, Bundesliga waa kasoo ciyaaray, ha ka tegin Serie A, weliba La Liga hore. Xidiga Shkodran Mustafi ayaa isagu markaasi gaaray rikoorka. Ninkana nin labaad buu isagu noqonayaa. Ima Vinicius 22 sano 61 cisho ayuu ku noqonayaa laacibkii ugu daada yaraa afar kulan oo consecutive ah, islamarkaana xiriir ah ayuu markaa Malaki gool uga dhalinaya horyaalka afar hore. Higuain baa sidaasi sameeyey November 2009, 21 jir buu ahaa. Ninkaabaa rikoorka isagu haysanaya. Rodrigo waa cajiib, imaa gool inuu dhaliyo, imaa inuu caawiyo. Espanyol assist baa laga hayay, Betis gool baa laga hayay. Kulankii ugu dambeeyey caawin iyo weliba gool labaduba waa isugu daray, sida kelmaddu macna u leedahay. Merengue ama Malaki Madrid Almuluk waxaa ka hadlaya madaxooda cilaaqaadka, ninkii markaasi ahaa Bartomeu, ayaa wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waa awood iyo weliba koox adag aan la loodin karin, islamarkaana cajiiba. Wuxuu yidhi koox ayaan markaasi garaacnay weliba adag, shabaqooda afar gool ka dhalinay, waa dareemi karaysaa buu yidhi. Kooxda Mallorca oo koox adag aan sahlnayn, difaacooduna cajiib uu yahay. Afar gool natiijo qurux badan baan u arkayaa buu yidhi anigu. Weliba wuxuu sheegayaa xidiga Benzema inuu ka maqan yahay. Bal qiyaas buu leeyahay, anigoo Benzema iga maqan yahay imisaan ku adkaan lahaa? Anoo malaki ah imisaan kaga adkaan lahaa? Almuluk waa laga yaabanya markaasi. Xidiga Valverde isaguna goolku u dhaliyey bo mustaxiil, mustaxiil isagoo kale inaad soo heshid, unbelievable, waa midaan la rumaysan karaynin, cajiiba weliba xitaa. Laakiin shabakadaha Mundo Deportivo, Cadena SER ee waddanka Spain iyo weliba idaacadda kale AS intuba waxay wax ka sheegayaan ciyaartaasi. Maaha malaki iyagu inay xumaayeen ama bandhigooda uu liitay, laakiin bandhigii garoonka ayaa ahaa mid markaasi aan qurux badnayn. Cooska garoonka ma qurux badnayn baa leeyahy. Mundo Deportivo waxay tiri Madrid waxay ku qasbantaha dib inay ugu celiso designka garoonka ee u samaysay, maxaa yeelay garoonka ma qurux badna buu leeyahay. Imaa Cadena SER labsadoodu waxay dhaliilaysaa garoonka iyo cooskiisa. Taageerayaasha Malaki ayaa si weyn uga carooday baa leeyahay qaabka garoonku isagu ahaa. Weliba xitaa shan nin ayaa la arkayay juhd iyagoo ku bixinaya in markaasi waqtiga nasashada iyo bilowga ciyaartaba garoonka ay xal u helaan, isla markaana ay ku dadaalaan. Laakiin hataa idaacadda waxay leedahay Cadena SER alla maxay ahayd xaflad baradho lagu soo bandhigayay oo garoonka Real Madrida. Macnaha garoonku sidii la rabay maaha baa leeyahy. Garoonku waa qaribnaa, maxaa yeele meeshan ma waxaa layidhi malaki dhan baa ku ciyaareysa, waxa laga bedela baa layidhi. Wararkii kale dunida kubadda cagta waan aadi doonaa. Xitaa waxaa la arkayay ninkii Asensio isaguna si weyn u caraysan, isla markaana xaalkiisu aan qurux badnayn. Haddaba sheekooyin kale ayaa markaas daqiiqadaha noo haray kusoo kokoobi doonaa, waqtiga dheerna malaki baan siinay. Haddaba Jose Enrique ayaa isagu ka yaabay waxa uu isagu sameynaya Haaland. Wuxuu yidhi kan rikoorkii Maxamed Salah xitaa waa burburinayay, kan anigu waxaan jeclaan Liverpool inuu la aado buu yidhi. Maxaa City ku keenay buu leeyahay. Waxa uu isagu sameynaya waa waali, sida kelmadu macna u leedahay buu leeyahay. Emma Erling Haaland wuxuu si cad u sheegay inuu ku riyoonayo koobkii UEFA Champions League. City inaan u qaada baan doonaya. Waar City waa rabnaa, PSG miyay wax ka baranay? PSG ba waa rabnaa markii lahayn waa waasheen ilaa ninkii uu kasoo tago Tuchel koox kale u qaado. Marka wuxuu yidhi marka aad buu u ammaanay xitaa marka maalintaas. Haddaba kulama baa la baajin karaya horyaalka waddankaas Ingiriiska baa la tilmaamaya. Kulamadaas Isniinta waad ogeedeen sooma ma sahlanayn. Waxaa leeyahay toddobaadka dambe baa laga hadlaya, lagama hadlayo hadda. Marka waxaa laga hadlayo waa toddobaadka dambe ee maaha toddobaadkan. Waxaa la tilmaamayaa kulamo in la baajin doono. Weliba xitaa Daily Mail waxay tilmaamaysaa maanta oo Isniina in kulamo ay jiri doonaan, naadiyada ay shiri doonaan. Kulamada la baajin karay waxaa ka mid ah Man United iyo Leeds, naadiga Chelsea iyo Liverpool iyo weliba kuwo kale oo suurtagal ay taa dib in loo dhigo, xitaa Arsenal iyo Eindhoven, maxaa yeelay ciidamo ku filan oo ilaaliya amnigooda suga lama hayo. Xal baa la helayaaba le. Xalku wuxuu yahay Napoli xitaa markaa iyo the Rangers ciyaarahooda xitaa waxaa la tilmaamaya in albaabada loo xiri doono, sababtoo ah marka lama heli doono ciidamo ku filan oo ka shaqeeya ama markaasi xal u hela. Weliba xitaa Iyaguna waan eegi doonaa sida laga yeelayo, laakiin kulamada dib baa loo dhigi karaya baa leeyahay. Haddaba ninkii Xavi markaasi ahaa, Xavi Hernandez, miyuu dhaafi doonaa rikoorkii ninkii Zinedine Zidane ahaa? Zinedine Zidane isagu rikoor taariikhi buu haystay, 17 kulan oo away oo banaanka ayuu isagu ahaa unbeaten oo aan markaa dhinaciisa dhulka la dhigin. Barcelona iyagu hadda waa kaa waa shaqaysanaya weliba xitaa 17, maadaama 12 waa guuleysteen oo barbarana way haystaan. Laakiin markaan ka hadlayno rikoorka Zinedine Zidane 2016-kii, isagu waa sii dhaafi karayay, laakiin mushkiladiisu waxay ahayd mid markaasi la garaacay kulanka ugu dambeeyey. Marka hadda waxaa leeyahay Marcana ay tilmaamaysaa Zinedine Zidane rikoorkiisa inuu jibin karayo kulanka soo aada haddii uu guuleysto, maxaa yeelay waa Elche ama xitaa guuldarro uu ka badbaado, sababtoo ah garoonka markaa Sanchez Pizjuan ayaa la tilmaamay in lagu garaacay ninkii ahaa Zinedine Zidane oo 2 gool iyo gool ilbiriqsyadii ugu dambeeyay waad arkeyseen. Laakiin Xavi haddii uu isagu Elche dhaafo waan arki doonaa. Markaas Elche haddii uu garaaco kulanka soo aada, rikoor buu isagu ku gaari doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea xilaareedka dambe boorka iska jafi doonaan, isla markaana xidigo ay soo qaadan doonaan. Waxaa leeyahay Ronaldo iyo weliba ninkii Neymar ahaa labaduba liiska bay ugu jiraan. Bisha January baaba suuragala dalbaad inay ka geeyaan nadiga Chelsea, waa la kala kicinaya baa leeyahay. Weliba xitaa Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaadato agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, Campos. Waa markii Nasser Al Khalifi PSG uu hilmaami lahaa Real Madrid iyo weliba markaa Barcelona dagaalkooda, Chelsea inta xidigo joogta dhaha liisoo ururiyo inuu dhaho waa dhici kartaa. Waa nin beesayso, maxaa dhibay? Wuxuu leeyahay hal iisoo qaado xidigaha inta joogta 11-ka, markaasaa koox la-aan noqon doontaanoo ilmihii yaryar hal ii fiiriya dhihi doontaan oo Nasser Al Khaliif ma isku taabateen idinka idiinta alla. Marka waan arki doonaa. Marka waxaa laga yaabaa xitaa shaxda adag Ronaldo, Neymar iyo weliba inaad ku aragtaan weerarka, isla markaana Chelsea u ciyaaray waqtiyada soo aadan. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Benfica, ninkii ahaa Rui Costa, wuxuu sheegay lacagtii xidiga Nunes inaan la diidi karin, isla markaana 75 milyan, 20 milyan oo isbedeladiisa lacag waali bay ahayd buu yidhi, xitaa wadahadal kama furneen buu yidhi wiilka. Haddaba Thomas Tuchel ayaa isagu ka hadlay xaaladiisa, isla markaana Twitterkiisa uu isagu soo dhigay qoraal dheer, isla markaana wuxuu yidhi waa mid ka mid ah markaa statementadii ama bayaanaadkii ama markaasi war-saxaafadeedyadii aan soo bandhigay weliba xitaa aad markaasi igu adkaa buu leeyahy. Xitaa wuxuu qabaa waan ku qasbanaaday inaan qoro buu yidhi, waa mid ka mid ah kuwa aan rajeynayay inaan ku qasbanaanin inaan qoro mustaqbalka buu leeyahy. Waxaan dareemayaa qaraacan buu leeyahy, waqtigii kooxda kubadda cagta Chelsea waa dhammaaday, ma filaynin buu yidhi, macnaha daaqadaa lagaa tuuray naadigan, waxaan dareemayaa gurigayga buu yidhi, ma rumaysan kari, waan u mahad celinayaa taageerayaasha, laacibiinta dhammaan. Ninkaa aad buu u murugooday. Wuxuu yidhi waan ku faanayaa, waan ku faanayaa ilbiriqsyadii aan dareemay marka halkaa inaan joogo, weliba xitaa gurigeygii, weliba 18 bilood ilaa 19 bilood oo koobka UEFA Champions League, koobka naadida dunida, naadiga mar walba qalbigeyga bay ku jiri doontaa buu leeyahy, meel gaara bay qalbigeyga ka degi doontaa buu leeyahy. Berri isagoo Tottenham macalin u ama markaa Man United macalin u arkay. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United 15 laacib baa loo soo bandhigay suuqii ugu dambeeyay bishii August ilaa iyo inta uusan suuqa xirmin. Ma ogtahay, waxaa leeyahay Arnautovic, Adrien Rabiot misoo may raadin. Waxaa ka mid ah xidigii loo soo bandhigay Wes McKennie oo Juventus ah, Moises Caicedo oo iyaguna lagu heshiin waayey, weliba xitaa wiilkii Hirving Lozano oo Napoli ahaa. Aad bay u badan. Fabrizio Romano ayaa soo bandhigay ilaa 15 laacib oo la tilmaamay toddobadii cishi ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga nadiga loo soo bandhigay, kadib markii ay ku fashilmeen Rabiot iyo weliba xidiga kale ee Frenkie de Jong. Marka xidigo badan baa la tilmaamaya, xitaa Dest baa ku jiray iyo kuwo badanoo ninkii Carrasco ahaa, Hirving Lozano iyo weliba rag kale oo kooxda markaa loo soo bandhigay baa la tilmaamayay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya iyagu Barcelona sheekadoodu maba sahlanaanayse. Wiilasha waxaa la tilmaamayaa Blaugraneska iyagu haddaba in wiilkii ahaa markaasi Bernardo ay ka shaqeynayaan suuqa January ay doonayaan safkooda inay keenaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa laacibkan in markaa muhiim u yahay kooxda, isla markaana ay doonaya safkeeda inay geyso. Wararku intaa waxay ku darayaan Bernardo waa mid kamid ah baa layidhi xidigaha sida weyn loola xiriiriyey waqtiyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona. Markan bay isku dayi doonaan oo ay rabaan safkooda iyagu inay keenaan baa leeyahay, ma sahlana. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa yaa ku guulaystay, yaase ku khasaaray in xilka laga qaado Tuchel. Laakiin ogsoonow, ninkii markaasi ahaa Origi waxaa loo arkayaa laacibkii ugu xumaa ee horyaalka Talyaaniga markaa ku biira, isla markaana saxiix ugu xumaa xilaareedka bay markaa u arkayaan. Serie A-ga worst ninkii ahaa signing-ka ee seasonka marka la eego, laacibkii ugu xumaa ayaa loo arkayaa sida kelmaddu macno u leedahay, iyadoona Laacibku wax uun uu wanaagsan yahay, laakiin haddana waxay u arkeen laacibka galabgalab inuu yahay. Haddaba Tuchel baa xilka laga qaaday si aad la socoteen, isla markaana waxaa jiray rag ku faa'iiday. Markaa Graham Potter baa si rasmi loogu dhawaaqay. Waxaa ku guuleysanaya xilkan laga qaado Romelu Lukaku oo kooxda uu ka ceeriyey. Lukaku baa kusoo noqon doona baa leeyahay. Antonio Conte see waaye? Antonio Conte isaguna ninka waa ku kacsanaayo, Tottenham bay qoortiisa ugu galeeno, isaguna waa ku faraxsan yahay. Ziyech iyo Pulisic ayaa ku guuleystay baa leeyahay. Yaa ku khasaaray mataqaanaa? Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo markaa kooxda dhowaan kusoo biiray. Waxaa ka mid ah Todd Boehly oo kale oo isaguna markaasi ninkan dhaqaalo fara badan farta ka saaray. Cesar Azpilicueta oo kooxda sii joogaysa markaana Barcelona iska diiday. Inkaar Barcelona buu iska diiday, waa ka haddana isagu waa ka ninkii Tuchelkii qancinayay, kooxdu waaba ka tegayba. Aad ba mahadsantay, sii share garee, saaxiibadina wadaaga. Salaam.